Maraykanka oo ku dhawaaqay abaabul ciidan oo aan hore loo arag oo kanan ah Iiraan. Maxay tahay, waxaa laleeyahay, macnaha ka dambeeyay abaabulkaas? Maanta oo Jimco ah, Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay taliska dhexe Maraykanka ee CENTCOM in ay howlgaleen saddex markab oo waaweyn ay ka howlgaleen xeebaha Bariga Dhexe. Arrintan waxay la macno tahay, waxaa laleeyahay, haddii wada hadalladu ay fashilmaan iyo waqtiga cayiman ee Trump u qabtay Tehraan, waxaa laleeyahay arrimihii Tehraan waxaa lagu fuli doonaa in la burburiyo xarumaha tamarta iyo ilbaxnimada Iiraan si hoos loogu dhigo awooddooda inta ka hartay muddadii uu dagaalku socdo ahaad 40-kii maalmood oo horeed, maadaama 2 asbuuc oo nasashaa hadda lagu jiro. Waxaa laleeyahay labadan asbuuc ma waxaa loo nasanaya dagaal ka ballaaran kii hore? Meesha heshiis lama sugan miya? Muxuu yahay xaalku? Sidoo noqon doona ayaa la isweydiinaya. Waan arkaynaa qodobkaas oo faahfaahsan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka like gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Waxaa la leeyahay taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM ayaa maanta oo Jimcaha shaaciyey in saddex markab oo ah kuwa, waxaa laleeyahay, xambaara diyaaradaha dagaalka ay hadda ka howlgalayaan, waxaa laleeyahay, Bariga Dhexe isku mar. Waxaa laleeyahay saddex markab ayaa hal mar ka howlgalaya, waxaa laleeyahay, Bariga Dhexe oo ah kuwa xamuulka qaada iyo diyaaradaha, garoomada diyaaradaha ay ku yaalaan, ciidankana qaada. Tani waxaa laleeyahay waa markii ugu horreysay oo waxaan oo kale ka dhaca, waxaa laleeyahay, Bariga Dhexe muddo 10 sano ah kadib. Arrinkan oo kale wax lamid ah lama arag ayaa laleeyahay 10 sano kadib, oo saddex markab in waaweyn oo mataqaanaa xajmigaas leh inay hal mar ka wada howlgalaan Bariga Dhexe horey umaysa dhicin ayaa laleeyahay. Tan iyo 10 sano ka hor ayaa ugu dambeysay. Arrintan ayaa kusoo aadaysa, waxaa laleeyahay, xilli wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Araghchi oo booqasho ku tegayo magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Runtii wasiirka arrimaha dibadda ee Tehraan ama Iiraan wuxuu aaday, waxaa laleeyahay, Islaamabad. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa isagoo u socda Islaamabad dhanka Bakistan si heshiiska uu ugula qayb qaato Maraykanka. Sidii ay sheegtay, waxaa laleeyahay CENTCOM, waxaa laleeyahay maraakiibtan oo kale, waxaa laleeyahay USS George Bush iyo Abraham Lincoln iyo Gerald Ford ayaa wada shaqaynaya, waxaa laleeyahay, iyaga oo wata in ka badan 200 oo diyaaradood iyo ciidan gaaraya 15,000 oo askari. Runtii 200 oo diyaaradood iyo 15,000 oo ciidana wax sahla maaha in hal mar badda lagu soo fasaxo. Waxaa laleeyahay badaha iyo xeebaha Bariga Dhexe saddexdaa markab ayaa ku jirta hadda oo 15,000 oo ciidan waa saaran yihiin ayaa laleeyahay, oo soo jira, waxaa laleeyahay, badmareenno iyo kuwa dhulka ah. Ciidamadan waxay ka kooban yihiin, waxaa laleeyahay, badmareenno iyo kuwa dhulka ah. Markabka xambaara diyaaradaha ee George Bush, kaas oo waxaa laleeyahay shaqeynaya, waxaa laleeyahay ku shaqeeya awoodda nuclearka, waxaa dushiisa saaran, waxaa laleeyahay, 80 diyaaradood oo isugu jira kuwa dagaalka iyo helikabtaryada noocyadooda kala duwan. Waxaana kamid ah diyaaradaha saaran ee dagaalka ah F-18 iyo diyaaradda nuuceeda la yidhaha V-22 iyo helikabtaryo waaweyn sida CH-53. Dhererka markabkan wuxuu gaaraya, waxaa laleeyahay, 333 mitir, wuxuuna ka sarreeya, waxaa laleeyahay, heerka badda dhirir lamid, waxaa laleeyahay, dhismo 20 dabaqa ah oo kale ayuu ka sarreeya. Waxaa dhexdiisa ku yaala, waxaa laleeyahay, garoon diyaareed uu dhirirkiisu yahay 200 oo mitir. Kan waa magaalo guuraysa. Sidoo kale waxaa saaran 5700 oo isugu jira badmareenno iyo askar hubeysan. Markabku wuxuu ku shaqeeyaa, waxaa laleeyahay, laba mashiin oo nukliyeer ah, wuxuuna wataa qalab iyo hub aad u badan oo loogu talagalay in lagu difaaco. Dhanka kale waxaa laleeyahay 5700 isugu jira, waxaa laleeyahay, badmareenno iyo askar ayuu wadaa. Waana markab runtii tayadiisa wata oo waxaa laleeyahay wuxuu ku shaqeeyaa, waxaa laleeyahay, laba mashiin oo nukliyeer ah, wuxuuna wataa, waxaa laleeyahay, qalab aad u badan oo loogu talagalay, waxaa laleeyahay, in lagu difaaco. Raadeero fiican ayaa ku xiran ayaa laleeyahay. Ayaa hore maray usoo dhawaadeen Marinka Hormuz aagooda, mid ayaa usoo dhawaaday, waxaana leeyahay inuu Abraham Lincoln ahay. Kadibna in iyadoo la beegsan raba ay fahmeen in aan lagu markabkaas uusan u qalmin inuu gubto diyaarad yar oo Shaahid la yiraa oo $20,000 bis joogto, in markabkaas balaayiinta ku kacaa ay gubto. Maraykankana meesha uu kala cararay. Telefishinka CNN ayaa maanta oo Jimco ah soo xigta, waxaa laleeyahay, ilwareedyo sheegaya in saraakiisha ciidanka Maraykanka ay diyaarinayaan qorshayaal cusub oo lagu beegsanayo awoodda Iiraan ee marinbiyoodka Hormus. Markaan Hormus ayaa loo jeedaa. Wadahadalka marka hal fashil ayay leeyihin Maraykanka car wadahadalka fashil haddii uu dib, waxaa laleeyahay, heshiiska xabajoojinta ah. Ilahaas ayaa sheegaya in ciidanka Maraykanka ay fulin karaan, waxaa laleeyahay, hanjabaadihii hore ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ahayd in la garaaco goobaha muhiimka ah ee Iiraan oo ay ku jiraan xarumaha tamarta ee Tehraan si loogu qasbo in miiska wadahadalka ay tagto ayaa la leeyahay.
Trump ayaa dhowr jeer sheegay in dalkiisu uu dib u bilaabi doono howlgallada ciidan haddii aan xal diblomaasiyadeed loo helin dagaalka. Sida ay sheegtay CNN, haddii ay dhacaan, waxaa laleeyahay, weerar dheeraad ah, waxaa laleeyahay waxaa u badan in Maraykanku beegsado waxa ka haray awoodda ciidan ee Iiraan, sida gantaalada, meelaha laga rido gantaalada iyo warshadaha hubka ee aan la burburin 40kii maalmood ee horey ee dagaalku socday. Maraykanka wuxuu leeyahay markaan wixii ka haray goobihii diyaaradaha lagu keydin jiray Iiraan, xarumaha tamarta, goobaha ka har iyo sheeg mataqaanaa gantaalo laga soo rido, gantaalada ridada dheer, wixii ka har intaba hadda ayaan beegsanayna ayuu leeyahay. Wixii hore hadda ayay ka dari doontaa ayuu leeyahay. Ilaha ayaa sidoo kale sheegaya, waxaa laleeyahay, in kordhinta uu Trump u kordhiyay xabajoojinta aysan ahayn, waxaa laleeyahay, mid iska soconaysa, iska socon maysa, muddo mid cayiman ayuu leeyahay ayuu soo jeediyey maalin dhaweyta Talaadadii, sidii Talaadadii ayay ahayd ayaan rajeynaya. Balse ciidanka Maraykanka oo heegan buuxa ugu jira, waxaa laleeyahay, inay dib u bilaabaan weeraradii haddii loo baahdo, oo ciidan 15,000 gaaraya ayay wadaan ayaa laleeyahay maraakiibta. Markii la weydiiyey sababta keentay in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, waxaa laleeyahay, uu deg deg uga tago magaalada Islaamabad, aqoon-yahan Hishaam Alghanaam oo ka tirsan, waxaa laleeyahay, macadka Carnegie ayaa u sheegay Aljazeera in sababta ugu weyn ay tahay diyaar garowga ballaaran ee Maraykanku ku jiro howlgal ciidan oo weyn oo ka dhaca Marinka Hormuz. Wuxuuse waxaa leeyahay in nidaamka Iiraan uu hadda ku jiro, waxaa laleeyahay, xaalad cabsi iyo welwel xooggan ah. Wuxuu intaas raaciyey in ujeedada rasmiga ah ee wafdiga Iiraan ay u aadeen Bakistan ay tahay sidii loo heli lahaa heshiis looga baaqsado in dagaalku dib u qarxo iyo in dalkooda la burburiyo. Waxaana wadahadalkan ku sifeeyey inay lamid yihiin, waxaa laleeyahay, kuwii barnaamijka nukliyeerka ee hore uga dhaca dalka Cumaan ka hor inta aan dagaalka la bilaaban 28-dii Febraayo. Warshiiskan jujuubka oo ciriiriga ah oo ciidamada milatariga iyo maraakiibta ugu waaweyn Maraykanka uu gelinayo badda, wuxuu leeyahay aqoon-yahankan, waa kuwo lamid noqon doona, wuxuu leeyahay, wadahadaladii hore uga dhaca Cumaan oo wixii hore oo mutuxsanaay oo aan isbedelayn oo wax in lagu soo kordhin laga yaabo ayay lamid noqon doontaa ayuu leeyahay. Wax la filaana oo laga fila doono oo gooniyana ma jira. Oo hore wuxuu u sheegeen mas-uuliyiinta Iiraan inay noqon kuwo isdhiibaya, sidoo kale kuwo isdhiiboo kale ayagoo ah inay kasoo muuqdaan miiska wadahadalka oo dulleysan oo u muuqda sida kuwo in laga badiyey oo kale ah. Wuxuu leeyahay mar walba madaxeena kor ayaan u qaadaynaa, waanan iska keen celinaynaa. Muddada yareed oo ay socotay xabajoojinta labada asbuucna waan isdiyaarinay, meelihii hore, hubabka hore waan la soo baxnay, meelihii nagala duqeeyey, waxyaabo badan ayaan samaysnay ayuu leeyahay. Sidoo kale booqashada wasiirka ma noqon doonto, wuxuu leeyahay, Bakistan oo qura ah. Wasiirka sidoo kale waxaa laga dhex arkaya in dalka Bakistan oo keliya uusan tegi doonin. Kolle xaguu ku jeeda ayaa laleeyahay. Wadamada Khaliijka horey ayuu usoo baabi'iyeen Iiraan. Kolle wadamada Khaliijka tegi ma karo. Meelahan Turki miya, Turki ma argantaari ku dhufteen. Marka majahina ma meelaha muxuu booqan karaa, xaggee u furan ayaa is leedahay. Waxaa laleeyahay wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa sheegtay in wasiir Cabaas Araghchi oo maanta oo bilaabay, waxaa laleeyahay, socdaal uu ku tegayo Islaamabad, okay, iyo Moscow oo socda dhanka Ruushka. Waa runtii Moscow waa Ruushka. Ruushka talo muxuu sii doonaa, waxba Iiraan u sheegi doonaa. Ujeedada socdaalkaas ayaa lagu sheegay, waxaa laleeyahay, inay tahay la tashiyo iyo wadahadalka, waxaa laleeyahay, xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka ee lagu hayo Iiraan. Runtii waxaa la isweydiinaya Shiinaha caawa, Shiinaha kumee Shiina waxaa laleeyahay inta badan Iiraan, xulafada Iiraan iyo Ruushka iyo Shiina iyo Kuuriyada Waqooyi iyo wax waa isla qaraabtaan ayaa la yidhaha. Shiina war ma hayo, isaga waa iska ganacsanayaa, wuxuu iska tartiibsanayaa isaga. Marinka Hormuz haddii la furo iyo haddii aan la furo wax ka gala ma leh, wax dhib oo haysta ma leh. Waxaa leeyahay markaa mu Iiraan kasoo garab muuqdo mise wuxuu leeyahay dagaalku ama ballaartaa mase Taiwan ayuu ku dhufan rabaa, asagana qac kaga sii rabaa, maadaama halkaas Ruushka iyo Ukraine iska haystaan, intoo Maraykanku ka mashquulsan yahay oo bariga dhexe oo Iiraan uu ku mashquulsan yahay. Qac hadduu Taiwan ka yeersiiyo, wala waa marka ugu fiicneed uu weerari karo, waqti ugu fiicneed uu weerari karo. Waxaa leeyahay Jaynaha armow gangambanayaa, armow ka cagajiidaya inuu Taiwan weeraro, maadaama Taiwan uu sheeganayo inay kamid tahay dhulkeeda. Jaynaha inta badan kama soo muuqan xiisadan Iiraan, xiisadihii kale Ruushka iyo ma dhexgelin. Ganacsigiisii wixiisa ayuu iska wataa. Maraykanka inuu ganacsiga kula xifaltamo ayuu isku dayay inaa hore. Weliba Trump marka la doorinayo cashuuro ballaaran oo saaray wadamada Shiinaha iyo ayagana markooda waa saareen, kabacdi waa iska celiyay. Dagaal dhanka dhaqaalaha ayaa inta badan ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Marka Shiinaha ku aawayaa laleeyahay Beijing ninkan ma booqanaya miyaa laleeyahay, ayaa laleeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Marka Iiraan haddii wadahadalkan oo fashilmo, waxay noqon doontaa in la beegsado xarumaha tamarta, sida uu Trump hore usoo sheegay. Maxayna la micno tahay? Waxay la micno tahay, waxaa laleeyahay, in hal mar saddexda markab muddo 10 sano ah kadib hal mar la wada howlgeliyo.
Runtii oo intaas 200 oo diyaaradood iyo markabka ugu yarba uu qaadi karo, runtii waa arrin xasaasi ah laleeyahay, xiisadana cirka ku shareeri karta, oo in dagaalkan dabkiisa la qaboojiyo waxay qaadan doontaa, waxaa laleeyahay, muddo aad u fara badan. So haddii markaa mar kale isku soo laabto, oo tusaale ahaan adiga qof markii dad wada dagaalaan, dagaalkooda koowaad haddii la kala celiyo, okay, waa markaas ay wada saaxiibaan oo la dhowraa gacantiis geliyo, waa okay. Laakiin haddii laisku soo nasto oo laisku soo hay qaato oo nin walba wuxuu soo cuni karo soo cuno, qof soo qaato, hadda kii hore wixii hore wax ka ballaaran ayaa dhacay, oo marka tii hore kii ka daaran oo mid gacmaha madaxa la saarto ayaa dhacaysa. Waxaa is leeyahay haddii heshiiskan uu fashilmo, oo ah arrinta nuclearka uraniumka inay soo wareejiyaan Iiraan, haddii fashilmo, arrimaha markaan tii hore tanaaba ka daran la yiraahdo, oo markaan madaxa gacmaha la saarto, waa adduunku wada xirmaa, dagaalku faafaa, wadamo kale kusoo biiraa. Kama arki doona waxay kasoo kordhay, insha Allah. Soo dhawaada saaxiib, mar kale kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la garay, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayay mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.